Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadayda wada radio halkan oo idinla subax dhegto, subax dhegto. Waxaan kusoo qaadan doonaa jidkii koobaad ee siyaasadda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waa ku guulaystay in uu wax feera, wejiye cusub, jid cusub u jeexo siyaasadda Somaliland, oo aanu suxuuntii hore baastada Kulmiya ku cunay iyo tii kale Siilaayo kusii cunay faraxalka uun aanu maydhmaydhan. Waa waxay Muuse ku jabay dowladdii Siilaayoonbuu Muuse noo maydhmaydhay oo haddana noo dhigo, markaasuunu qofna bedelin. Isbeddelku waa sunne. In badan baa xisbiga Wadani isbedel, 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 isbedel daahiyey. Isbedel dhabaa dhacay oon taageersanaha annagu, anigoonu codayn, anigoon habeen taageerin Cabdiraxmaan Ciro, haddana saaka waan taageersanaha anuu waxa uu sameeyey, waayo isbeddelkii ay doonayeen buu sameeyey. Isbeddelka maxay u haysteen? Inuu wasiir ka dhigayo, inuu dhulku la go'ayana kumay darsan. Raggaa waaweyne maanta xilalka iska waaya, waxaan aaminsanahay in laba iyo saddex laga heli karo nin samre. Durba saaka waa kuwa hadlaya, qaar ba saxaafadii ballansaday, qaar ba xalayba hadlay. Wuxuba waa intaa, may sugin xitaa ninkii waxa kaluu ugu maqan yahay. Ninka durba saaka hadlay, ninka xalay hadlay, miyaanu degdegin? Kaa miyaanan anuu dhaamin, madaxweyne, markaad runta noo qaado? Ninka saaka kugu soo biriya, ninka intaa kula socday saaka kaa tegey, midkee ina ka saamayn badanahay baa wallaahi, oon dad matelo, oon dad deegaan iyo dadba matelo. Marka waxaan leeyahay, siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad waxwaa iyo waxelba aad ka dhigto. Jidka labaadaan uga digayaa, tii hore uu ka baxay, jidka labaadaan uga digaya waxa weeye cudurkii ku dhacay raggii ka horreeyey, halkii ay u dhinteen waa inuu ka baydho. Muxuu ahaa? Cudurka Jabuuti baa ku dhacay. Adigu ku sugnow jidkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ina kaa yara ina Cumar Geelle ee kabta afka ka saaray. Dhulkaan xidhi buuhi, cirkana waan ku daruuri Cigaal. Daahir Riyaale Kaahin oo ku xigay ayuunbaa maaragtaanay jaarka Allah maaragtaanay kuu doora uun buuhi, halkaa unbuu ka baxa. Siduu kabihiisii u doondoonayo meesha ka tegey. Axmed Siilaanyaa la magacaabay, waa guddoomiyihii SNMta, 50 sano Siyaad Barre ganacsiga maxayga qorshaynta u soo joogay, waa waaye araggi, waa guddoomiyihii SNM. Sidaan isku lahayn mujaahid weyn baa la doortay. Cishadii labaadba Jabuuti ka degey isagoo kabaha daydeyusna soo noqday. Muuse Bixman tanagii ka daba tunnay, ollo waa mujaahid, waa libaaxi, waa geesigii aan godob lahayn, waa geesigii aan godob yah, wax walbaanu nidhi. Maantaad tiir ku tiirsateen baanu islahayn. Cishadii labaad buu isna Jabuuti ka tegey, ka degey isagoo inan baan soo bixinayaa le haybado laydhaa, isagoo xeedhaan soo furayaa le, isagoo orod uun Jabuuti ku jira ayuu Ilaahay ka soo qabtay oo Ismaaciil isku dhuftay. Isagoo guul ku jira buu imiga ka tegey. Guulla u horseeday Cabdiraxmaan Ciro oo wax alla waxa fidhiqa ah haddaanu isagu lugaha ku soo fiqin, maanta umay suurto gashaan inuu kala garto Cabdiraxmaan Ciro jidka saxda iyo ka kale. Markaa Muusuhu miinabaadh buu ahaa, miinabaadh rin faarir buu ahaa, miinadu baadhayo dadku. Alla maxay xashiish xaadheen isagii Maxamed Kaahin. Meel baas baa loo diray horta nimanka la Ilaahay muxuu meel ku hagaajay? Bal aduu ummad ha laguu diro oo inta xun ka soo bal ha lagu idhaahdo meeshaa gujufka ah waxay fidhiqa faqashtu dhigtay iyo wixii kalluun faqashtu ku cuntay ka soo ururi. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Noloshaa lagu cadaa horta dee cadaab qabri mala Muuse, oo inta Muuse ka cadhootay iyo inta Ilaahay ka cadhootay, inta Muuse ka ayaaba ka baday. Waxa xisbiba cidi kamay muxuu ahaa cadhoon. Ilaahay tala may saaran, Ilaahay maxay risiq ma weydiisan, Ilaahay Muuse kulamay samrin, Ilaahay Ciro kulamay samrin. Waxay iyagu doonayeen oo kolkaaba loo qoro unbay rabeen. Taa dee cid alla cid yeeli kartaa ma jirto. Cirana wuu ku mahadsan yahay inaan waxay doonayeen yeelin. Ma qori baa lagu haya Ciro? Midda hadda baan uga digaynaa waxa weeye si aanu isna kabihiisa noo weydiin. War jidkaa Jabuuti ee barakada qaba, jidkaa Jabuuti ee dhibaatada qaba, jidkaa Jabuuti ee ninkaasi cadowga inoo ah Ismaaciil Cumar Geelle, shirkii ugu dambeeyey maalinta dhowed wuxuu ka dhex yidhi 91-kii bay Soomaaliya burburtay, 88-kii inaanu Soomaaliya duminay wuu dafiray. Reer Sheekh Isxaaq baa wax Ilaahay abuuray uu ugu necab yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Idinma kala jecla adiga iyo Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir. Meeshaa qof ka yimaad unbuu necab yahay. Cudurro badan buu isticmaalaa.
Dhibaatooyin fara badan buu isticmaalaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, balaayo ku erida oo od ugu orodo Ismaaciil Cumar Geelle ma qabtide, bal aduu ka yar naso oo iska joog dalka. Kolale kolkay laba dhadhaar dhistaan unba halkaa yaacayaan oo diyaaradda raacayaan. Dabeetana ninkoo kabahana weydiinaya casar maa la tukada mise cishaaydahay unbaa soo noqonaya. Xalle wax lagu sameeyey ma annaga garanana, anaguma naqaan cudurrada dadka. Marka waxaan leeyahay arrintaasi Jabuuti siyaasaddeeda aad iyo aad isaga ilaali, hana tegin, saamaynayana kugu yeelan. Haddaad cudurkaa Jabuuti ka badbaaddo, kii Muusaawigii waad ka badbaaddee, kaa kale Jabuutina haddaad ka badbaaddo, dalkani waad joogi, intii Ilaahay kuu calfana waad joogi. Haddaad tagtood orodo, sidii halkii kuwii horunbaad mari. Maaha ninkan nin ciyaara. Marka atooruu doonayaa inuu matalo idhaa Geeska Afrika anaa matelee, adigu matel, adigaa ka dal ballaaran, adigaa ka dad badan. Ha u tegin Ismaaciil Cumar Geelle, dalkaaga dhex joog. Wax safarku geliyaaba ma jiro, maxaa ku gelinaya? Saa daraaddeed waxaan leeyahay cudurka Jabuutina Allah kaa nabadgeliyo. Cudurkii hore Musaawigii dadkii Muuse ka baxsaday waad ka nabad gashay, kaa kale Jabuutaawigana Allah kaa nabadgeliyo. Dowladdana waa la taageera, annaguna waa taageersanaa. Wixii maanta ka dambeeya waana kula shaqaynaynaa, adiguna saad noola shaqaynayso dee adaa soo sheegi doona, waan dhaannaa kuwii hore. Wabillahi tawfiiq. Cabdillah, Radio Halgan Hargeysa.